Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo gorahan oo kale aad dhegaysataan, sidoo kale aad daawataan. Barnaamijka haddii Allah wada raalli ka noqdo, caawa waxaa ku loolami doona degmooyinka Xamar Jajab iyo Beledweyne oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Hiiraan. Waxay la daadiyi doona barnaamijka Cabdullaahi Muxiidiin Codka, halka majaajilada Oda Cabdulle iyo Gooyo ay noo joogaan. Kaamiradana waa Qadar Cali Nuur, Maslax Booska, Naseexe Cabdijaliil. Macallimiin Soomaaliyeed oo su-aalaha barnaamijka soo diyaariyey ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dhanka farsamada raadiyaha barnaamijka waxaa ka qaabeynaya Maxamed Cabdiweli, TV-guna waa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka baraha bulshada ee barnaamijka Qadar Maxamed Xirsi ayaa noo jooga. Isku xiraha barnaamijka iyo tartamayaashuna waa Cabaas Maxamed Faarax. Website-ka waxaa qoraya oo gacanta kula jira Maxamed Macalin Xasan Waytka. Guddiga barnaamijka ayaa qaybka ah oo markaa kor joogtaynaya. Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal. Anuu yeero degmada ugu horreysa degmooyinka barnaamijka ka qayb gelaya, Xamar Jajab, halow.
Halo.
Xamar Jajab, soo dhowaada.
Waa dhownaa TV-ga qaranka. Ugu horeen waxaa mahad iskale Allah. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka, baahinta Radio Muqdishiga, dhammaan inta ka qayb qaadatay soo gudbinta barnaamijka tartanka sanadlaha ee lagu maamuusaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada Xamar
Xamar Jajab, codkiinu waa gaaban yahay, fadlan kor u qaada codkiina.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada Xamar Jajab. Caawa waxaan diyaar u nahay una soo diyaar garownay inaan la tartanno walaalaheena degmada Faacaweyne ee Beledweyne. Waxaana diyaar u nahay inaan kala faa'iidaysano wixii aqoon ah ee midkeen midka kale dhaamo. Waxaan labadeenaba garan weynana waxaan ka sugaynaa TV-ga qaranka hadduu eebaweyne idmo. Degmada Xamar Jajab waxay taageerayaasheeda dal iyo dibid kasoo wici karaan nambarada kale ah 616962026, nambarka kale oo ah 619899898. Waxaan leenahay ugu dambeyn, Xamar Jajab xaadir waayo, xubin xuduntii ilbaxnimada.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Beledweyne, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta soo dhowaada.
Waa dhownahay, aada u mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay tartankan aan la leynahay walaalaheena Xamar Jajab. Waxaan u mahad celinaynaa telefishinka iyo raadiyaha ku howlan tartan aqooneedka iyo isdhexgalka bulshada. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay soo dhawaada. Waxaana rajayn doonaa tartanka inuu noqdo mid aan ku kala faa'iidaysano walaalahayna oo aan ka faa'idi doono aqoon iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dhammaan tartamayaasha reer Beledweyne ee ku kala sugan daafaha dunida inay nagala soo xiriiri karaan haddii ay noo baahdaan inay na caawiyaan reer Beledweyne, lambarka telefoonka oo ah 05109699. Haddaan mar kale ku celiyo, 05109699. Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin Beledweyne. Hagaagka dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijku sidoo kale waxa uu si toosa uga baxayaa baraha bulshada ee Radio Muqdisho iyo SNTV, oo aad Facebookyada markaasi barahaasi nagala socon kartaan. Su-aasha markaan ayaan gudagelaynaa su-aalihii barnaamijka, waxaana aan markaasi soo dhaweynayaa majaajilaystayaasha barnaamijka, waa Oda Cabdulle iyo Goyo.
Waa dhownahay, laakiin waxaa naga horeeya lambaradii. Horta marka hore inaad qaybiso, kabacdi lambarada marka la kala qaato anigay gooyowna kala bixi doonaa.
Waayahay, Cabdullahi, soo dhawaad. Waa maqlaysaa, dhankaagu usoo
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa Xamar Jajab iyo Beledweyne tartanka u dhexeeya oo ah kulankii ugu dambeeyey ee wareegga labaad ayaa caawa halkan kusoo gabgaboobi doona. Labada xaraf ee noo yaalaana waa ya iyo xa, ya iyo xa. Marka halow Beledweyne, halow Beledweyne.
Beledweyne, raadiyaha Idinka agshidan fadlan iska gaabiya, ama haddii TV-ga uu idinka agdaaran yahay. Waayahay, hore u socda.
Beledweyne.
Halo, Radio Muqdisho.
Labada xaraf ee kala ah ya iyo xa.
Waxaan qabsanaynaa xarafka ya.
Xarafka ya, maadaama ay qabsadeen Beledweyne, ya ayaa lagu bilaabayaa.
Beledweynaha su-aalaha bilaabaysa.
Beledweyneha su-aalaha bilaabaysa.
Haye, soo dhawaada marka.
Goryalow meel sheegahee degma qabsa, aniguna degmaan qabaha haddii Alla idmo.
Walaalkay Cabdulo, habeenadaanba anigaa kaa hormaraya caawa, bal hortayda socda.
Maya, adigaa lagaa rabaa.
Balabeen allahayo biyo baxada hareer marin.
Aamiin. Xamar weyne ilaahayo. Xamar weyne, Xamar Jajab waa iska raalli ada, Xamar Jajab ilaahayo.
Haye.
Xakarada hareer mari. Xamar Jajab haye, waa idiin fadhiyaa.
Waaya, waa tiraaraxda waxaada le ka soo qabo.
Iyagu waxa u soo hertee.
Aad iyo aad.
Xamar Jajab xa u taal meel.
Waayahay, su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale soo dhowaada. Su-aasha markan waxaa lagu bilaabi doonaa dhanka iyo degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Waxay u dhacaysaa Beledweyne su-aashu sida tan: Kumuu ahaa saxaabigii uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku yidhi xilligii dagaalkii Beder la aadayey, "Adigu hooyada la joog"? Aan ku celiyo mar kale. Kumuu ahaa saxaabigii uu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, ku yidhi xilligii Beder la aadayey, "Adigu hooyadaa la joog"? Mar saddexaad aan ku celiyo. Kumuu ahaa saxaabigii uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, ku yidhi xilligii la aadayey dagaalkii Beder, "Adigu hooyadaa la joog"? Waa filayaa inaad garateen Beledweyne oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halo Beledweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, su-aashaasi waxaan uga jawaabi doonaa 4.2%.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Beledweyne sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, jawaabtay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaah 20%.
Codka kor u qaada. Jawaabta ayana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay jawaabteeda haleeli waayeen, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay labadii degmo, jawaabta guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Axmedow, intaadan guddiga aan la soo aadin, laka tartamayaasha agtaada fadhiya.
Waa horey uga digeen, su-aashan waa adag tahay dheheen.
Miya?
Marka horey sii gameen.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka oo su-aashii labaad ee tartamayaasha degmada Beledweyne gobolka Hiiraan oo Hiiraan ka jawaabi weysay, Xamar Jajabna ay ka faa'iidaysan weysay, ayaa waxay u dhacaysay sida soo socota: Soo saar meeqa boqolkiiba acetic acid ayuu noqon karta haddii moolnimada acetic acid ay tahay 1.0 molarity iyo 0.100 molarity, marka madoorsoomaha asiidka yahay 1.8 lagu dhuftay 10 ku jibaana laga jaray 5? Jawaabtu waxay noqonaysaa sida soo socota: 0.42% iyo 1.33%, oo midda dambe loo soo gaabin karo 1.3%.
Hagaag. Horada u sheegteen ma?
Ma doorsoon macallin maqasi howlihiis yaa bilow.
Hawshiisa bilaabatay.
Macallin Maqaso Hawada waa soo hormarisay, su-aalaha adayga nagama soo jilcisido.
Soo hormariyey weliba caawa. Goy waxay soo hadlaba caawa. Waa yahay, su-aashu kama dhacdo midii hadda. Waxay u dhacaysaa sida tan: Lactic acid waa maado qashin saar ah oo markaasi ku samaysanta murqaha xilliga qofku uu jirdhiska samaynayo, taasoo sababta murqa xanuun iyo daal. Haddaba haddii moolnimada milanka ay tahay 1.0, waa 0.100 molarity, boqoleyda asiidka aayoonka noqonaya isna uu yahay 3.7%, waa imisa ribanaanta ama ribanaanta hydrogen ion iyo madoorsoomaha lactic acid? Xamar Jajab. Lactic acid waa maado qashin saar ah oo markaa ku samaysanta murqaha xilliga qofku jirdhiska samaynayo, taasoo sababta murqa xanuun iyo daal. Haddaba haddii moolnimada milanka ay tahay 0.100 molarity, boqoleyda asiidka aayoonka noqonaya isna uu yahay 3.7%, waa imisa ribanaanta hydrogen ion iyo madoorsoomaha lactic acid? Mar saddexaad aan ku celiyo. Lactic acid waa maado qashin saar ah oo ku samaysanta murqaha xilliga uu qofka jirdhiska samaynayo, taasoo sababta murqa xanuun iyo daal. Haddaba haddii moolnimada milanka ay tahay 0.100 molarity, boqoleyda asiidka ayoonka noqonayana uu yahay 3.7%, Waa imise ribanaanta hydrogen ion iyo madoorsoomaha lactic acid? Waa filaya inaad garateen Xamar Jajab oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Halo Beledweyne.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, su-aashaasi waxaan ugu warceli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa 48 arday.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Beledweyne sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Xamar Jajab, halow.
Halo, warbaahinta. Insha Allah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaah 15.
Jawaabta iyana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee jawaabteeda haleeli waayeen, Xamar Jajab oo gobolka Banaadirna kama faa'iidaysan.
Waa hagaag, Cabdulle iyo Goyo.
Si fiicanaa loogu soo noolaa.
Soo dhow.
Waa la dheregsan yahay aan ku iri.
Aye.
Ahay, marka qofku haddau afuro maaragta oo afurka iska badsho, maskaxda xataa marmaray dadantaa, meer daboolanaa jira.
Urida imaanaya. Jawaabta guddiga ayaan ku afuufaynaaye.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, su-aashii afraad ee tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee jawaabteeda haleeli waayeen, Xamar Jajab oo gobolka Banaadirna ay ka faa'iidaysan weysa ayaa waxay u dhacaysay sida soo socota. Arday dhigato kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayoo tiradoodu ay gaarayso 120 arday ayaa 40 ka mida waxay qaataan maadada xisaabta, 50 ka midana waxay qaataan Ingiriiska, 15 ka midana waxay qaataan xisaab iyo Ingilish. Haddaba waa imisa ardayda aan qaadan maadada xisaabta? Caawa waa sidai Cabdullo iyo Goowe u sheegeen, mir daboolan ayaa jira. Anigu kolley su-aashaasi inta aan tartan wadi, su-aashii xisaab ahaan ugu fududeed ee macallin uu soo qoray, maxaan ku dhahayey, macallin Maqas, su-aashaan ayay ahayd: tirada ardayda aan qaadan xisaabta ama maadada xisaabta aan qaadan oo 120-ka arday ka mid ah waa 80 arday.
Waayo, waxaa lagu yidhi ardayda 120-ka 40 ka mid ah ayaa qaataan maadada xisaabta lagu yidhi.
Xisaabta qaadata.
Marka halkaasi uga hoos baxday 80 arday ayaan qaadan xisaabta. Meel ku calaamadeeya insha Allah.
Mar kale aysan dhacayna soco.
Tani waa ilduuf iyo jidkoo laga waray cafaraa loo.
Aadiya ha ka habaabin, ha ka wareerin. Waa yahay, su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab waxa ay u dhacaysaa sida tan. Guddi ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa waraysi ka qaaday 60 qof oo ka kala matelaya ama kala matelaya kooxaha ciyaaraha kala duwan ee ka jira dalka. Waxaana lagu ogaaday in 25 waa 25 ka midihii ay ciyaaraan kubadda cagta, 26 ka midana ay ciyaaraan kubadda kolayga, 26 ka midana ay ciyaaraan kubadda gacanta, 9na ay ciyaaraan wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda gacanta, 11na ay wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda kolayga, 8 ka midana ay wada ciyaaraan kubadda kolayga iyo kubadda gacanta, 3 ka midana ay wada ciyaaraan kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga.
Wada ay wada ciyaaraan
Haddaba raadi tirada inta qof ee aan wax kubad ah ciyaarin. Aan ku celiyo mar kale. Guddi ka socda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dalka ayaa waraysi ka qaaday 60 qof oo ka kala matelaya ama kala matelaya kooxaha ciyaaraha kala duwan ee ka jira dalka. Waxaana lagu ogaaday in 25 ciyaaraan kubadda cagta, 26na ay ciyaaraan kubadda kolayga, 26 ka mid ahna ay ciyaaraan kubadda gacanta, 9 wada ciyaaraan kubadda gacanta, Waa kubadda cagta iyo kubadda gacanta. 11 ka midana wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda kolayga. 8 ka midana ay wada ciyaaraan kubadda gacanta, waa kubadda kolayga iyo kubadda gacanta. Saddexna wada ciyaaraan kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga. Haddaba raadi tirada inta qof ee aan wax kubadda ciyaarin. Xamar Jajab mar kale. Guddi ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa waraysi ka qaaday lixda qof oo kala metelaya kooxaha ciyaaraha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaana lagu ogaaday waraysigaas in 25 ka mida dadka ay wada ciyaaraan ama ay ciyaaraan kubadda cagta, 26 ka midana ay ciyaaraan kubadda kolayga, 26 ka midana ay ciyaaraan kubadda gacanta, 9 ay wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda gacanta, 11 wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda kolayga, 8 ka mida wada ciyaaraan kubadda kolayga iyo kubadda gacanta, saddexna way wada ciyaaraan kubadda cagta, kubadda gacanta iyo kubadda kolayga. Haddaba raadi tirada inta qof ee aan wax kubadda ciyaarin. Xamar Jajab, waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halo, Xamar Jajab.
Helo helo, telefishinka qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa sida tan soo socota: waa 48.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay, halo Beledweyne.
Halo.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne, waxay noqonaysaa su-aashaani 17.
Jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee jawaabteeda haleeli waayeen, Beledweyne oo gobolka Hiiraana ka faa'iidaysaan ugu gudubtay, ayana kama faa'iidaysan.
Haddii ay soo hareer martay, Cabdullow, dadkan tirada badan oo kubadaha ciyaaraya, adigu maxaad ku qiyaasi lahayd?
Galbeed tuurba. Horta galbeed
Inta aan kubad ciyaarin.
Kubadda dheeraha.
Inta aan ciyaarin maxaad ku qiyaasi lahayd? 50 oo dhan yihiin.
Kontona uma dhawa xataa shaqa kuma. Kontonaa keliya.
60 qofood intaasoo kubad ciyaarta.
Oo intaasoo kubad ciyaar ilama aha xataa inay 10 gaarayaan waxaa soo heli doona kasa soco.
Waayahay, guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabta saxda.
Saaxiibada na sugayeen,
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarjajab oo ahayd sideedii, su-aashii sideedaad guud ahaan tartanka, su-aashii afraad ee Xamarjajab ay jawaabteeda haleeli waayeen, Beledweyne gobolka Hiiraana ay ka faa'iidaysan weysay, ayaa waxay u dhacaysay sida soo socota. Guddi ka socda wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dalka ayaa waraysi ka qaaday 60 qof oo kala matelayay kooxaha ciyaaraha ee kala duwan ee ka jira dalka, waxaana lagu ogaaday 25 in 25 ay ciyaaraan ciyaarta kubadda cagta, 26 ciyaaraan kubadda gacanta, 25, 26-na ay ciyaaraan kubadda gacanta, 9 wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda gacanta, 11-na ay wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda koleyga, 8-na ay wada ciyaaraan kubadda koleyga iyo kubadda gacanta, 3-na ay wada ciyaaraan kubadda cagta iyo kubadda gacanta iyo kubadda koleygaba, oo saddexdooda wada ciyaaraan. Haddaba raadi tirada inta qof ee aan wax kubad ah ciyaarin. Haye, jawaabtu waxay noqonaysaa waa 8 qof.
Oo adiga iyo Cabdullaad ku jirtaan.
Haddii labadeena lagu daro meeqay naqeen?
Haddii labadeena lagu daraa 10 saan ku noqonaynaa, sideeddii lay joognaa.
Tobanaa noqonaysin. Sideed see ku joogaysiin sideed?
Maya, sideed.
Annagu dad miihin miya?
Yah.
Dad miihin miya? Laakiin ma dheeli naqaan, iska daa. Naqaanin, ha sax waa.
Aad iyo aad waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybta hore barnaamijka ayaa intaas ku idil. Su-aalihii min afarta ahay ayaa la weydiiyey tartamayaasha degmooyinka Kismaayo, waa Beledweyne raalli ahaada, iyo Xamar Jajab, oo markaa haatan aanu geli doono qaybtii nasiinada. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa su-aalaha harsan.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag dhegaystayaal iyo daawadayaal, bal markaana isku aadka wareegga saddexaad ee tartan cilmiyeedka oo markaasi guddiga uuna soo gaarsiiyey Cabdulla Codkan inoo soo gudbiyo. Cabdullahi.
Halkan waxaa hadda guddiga isagu tartanka maamulaya uu gacanteena kusoo riday wareegga saddexaad ilaa ilo kulanka ugu dambeeya.
Ilaa finalkii.
Ilaa finalka. Marka 23-ka Rabadaan oo habeen dambe ah waxaa kulmi doona oo wareegga saddexaad lagu furi doonaa Kaaraan oo sideed dhammaadka ah, Kaaraan oo gobolka Banaadira iyo Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah.
Waaya.
Waa Kaaraan oo gobolka Banaadira iyo Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah. 24-ka Rabadaan waxaa wada kulmi doona Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo Xamarweyne oo gobolka Banaadir ah. 25-ka Rabadaan Yaaqshid oo gobolka Banaadir iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ah, waa derbi Banaadir. 26-ka Rabadaan Warta Nabadda oo gobolka Banaadir iyo Beledweyne oo caawa Xamarjajab ka soo adkaatay oo xarunta gobolka Hiiraan ah. Sideed dhammaadkii sidaas ayaa loo baxay. Waxaa isugu soo haraya markaa quarter finalkii ayaa loo soo gudbayaa.
Afar dhamaadka.
Afar dhammaadkii oo afar degmo ayaa soo baxaysa. Marka isku aadkoodu wuxuu noqon doonaa sida soo socota: guulaystaha 23-ka Rabadaan oo ah Kaaraan iyo gobolka Iyo suka Kaaraan oo gobolka Banaadir iyo Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah, degmadii soo gudubta ayaa waxay la kulmi doontaa guulaystaha 24-ka Rabadaan ciyaari doona oo ah Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo Xamarweyne oo gobolka Banaadir ah.
27-ka Ramadaan. Waaya.
28-ka Rabadaan waxaa kulmi doona guulaystaha 25 oo ay ah Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ah iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ah. Waxay la kulmi doonaan degmadii soo guulaysata, waa guulaystaya macnaha guulaystaha 26aad oo ah Warta Nabadda iyo Beledweyne oo gobolka Hiiraana.
Tii soo baxda.
Tii soo baxda ayay la kulmayaan. 29-ka Rabadaan waxaa la ciyaarayaa kaalinta saddexaad.
Waaya.
Waxaa waaye lugta guulaystaha
Laga guuleysta.
Laga guulaystaha kulanka 27aad, waa 27-ka Rabadaan, waa guulaystaha laga guulaystaha 27 iyo laga guulaystaha 28 ayaa kulmi doona. Waa 29-ka Rabadaan. 30-ka Rabadaan waxaa kulmi doona guulaystaha 27-ka Rabadaan iyo guulaystaha 28-ka Rabadaan ayaa Oo finalkii ah.
finalka.
30-ka ayaa kulankaas ugu dhici doonaa.
Waan filayaa inaad haysataan shax dhammaystiran iyo sida markaasi uu u socon doonto hawshu. Dabcan website-ka Radio Muqdishona waa lagu soo gudbin doonaa iyadoo sidaasi aad daawadayaal iyo dhegeystayaal Iyo telefishinka qaranka labadaba waad kala socon kartaan.
iyo telefishinka qaranka.
Guud ahaana daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha badan ee barnaamijka ku tixnaayow, intaa ayuu ku idil yahay barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee caawa aad la socoteen. Tiimkii kala qayb qaatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.